Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow qeybteenii saddexaad podcastkan ugu magac darnay Qorshaha Nolosha. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cali Mire. Qeybtan saddexaad waxaan kaga hadlaynaa isla arrimihii qoyska, sidii aan arrimaha qoyska usoo dhisi lahayn. Arrimaha qoysku waxay ka bilowdaan waa hooyada iyo aabbaha oo loo baahan yahay inay ilmahooda xag tarbiyadeed, xag dhaqan iyo xag waxbarashaba ay ka taageeraan. Dhaqanka markaan leeyahay, runtii dhaqankeenna ayaa sii dhimanaya had, oo waxaad dareemaysaa dhaqankeennii inuu sii doorsoomayo oo aynu dhaqan reer galbeed iyo dhaqamo kano aynaan lahayn aynu qaadanayna ayaa muuqata. Marka aad fiiriso goobaha bulshada ku kuranto iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha ganacsiga, kulligoodba waxaa ka muuqda dhaqankeeniyo sii guuraya. Yacni waxaad arkaysaa ixtiraamka dadka meelaha goobaha ka shaqaynaya oo kale, qaarkood ixtiraamkooda wuu yaryahay. Habka ixtiraamka waxa weeye hab aan ixtiraam ahayn, laakiin ayagu ixtiraam u ekeysiiyeen baa lagu ixtiraamaya. Qofka aad meesha kusoo booqato ugu timaado dan iyo heella kaama laha. Yacni qofka goobtan ka shaqaynaya uma tababarna inuu qof u yimi meesha la macaamiltamo oo soo dhoweeyo oo haddii Alla kuu run yahay hadal macaan yiraahdo oo soo dabo, uma tababarna. Haddii qofka tababarku midna waa miduu magaranaysa kala yimaado qoyska, sida dadka loola dhaqmo goobaha ku yimaado, sida dadka loola sheekaysto, sida dadka loo barto. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ku ahaan jiray caan buu ku ahaan jiray. Waxaan xasuustaa anigoo caruurnimadeydii ee dariiqa markaan maraya, haddii qof weyn oo waayeela iga hor imaado, waan istaagi jiray inta qofka weyn i dhaafayo. Haddana waaba jiirnaaba, war maxaa dhacay hadduu yidhahdana ayadaaba kasoo horreysaba. Marka dhaqankeenii baa guuray. Asbaabaha uu u guuray iyo halka layna ka raacayna wadayqadeedii baan haynaa. Tusaale, reerkan dhismaha meeshuu ka bilaabaya, aqalka meesha laga dhisay waa haweeney iyo nin go'aansaday inay isguursadaan. Asbaabta isku guursadeen ama ujeeddada ay lahaayeen waxa ugu muhiimsan waa inay reer dhisaan, qoys ku soo daraan dunida. Talada ay isku guursadeen iyo nidaamka isku guursadeen waa meel waa hawl ayaga u taalla, laakiin halka loo socdo oo la doonaya in wax laga abuuraa waxay tahay labadan qof oo isguursaday ujeeddada ay guurkooda iyo nidaamkooda uga shaqeeyeen hadday ahayd inay maarata wax bedelaan oo dad la imaadaan, dad keenaan oo dad tayala soo saaraan, oo qof nidaamka garanaya iyo dhaqanka diinta iyo garanaya inay soo saaraan, iyo inay dee qof dad maarata dhalinyaro maarata shahawaad ku qaaday ay tahay oo ay rabaan in maarata iska hameen dhexmadaas inay maarata isku moodaan, labadaa mid weeyaan. Markaa fiirsatid sida dhaqanka looga tegayna, dee mustaqbal dhabahi ma jiro, mustaqbal dhab ah ma jiro. Caawa aroos baa dhacaya, hotel baa aroos ka dhacaya, adduun baa la isku jafaya halkaa, dee la kore kaamarooyin adduun, gabadhi waa lasoo qaawinaya, dharkeedii waxa weye dhar kaloo aynaan lahayn oo dhaqankeena iyo diinteena iyo nidaamkeena midna shuqul ku lahayn ayaa loo soo xiraya. Dad rag baa halkaa fadhiya, haween baa fadhiya, cid walbaa fadhida, meel macfalaa gabadhaasoo surqaawan lasoo istaajinaya. Markay suuqa marayaan maxay ka dadanayaan? Markay aroosyada yihiin oo publica joogaan hadday surqaawan yihiin. So marka diinteenni iyo dhaqankeeni iyo nidaamkeeni iyo waxayno dhan baa ka tagan. Marka guriga reerkaasi dhistay oo waxaaba kaaga sii daran reerkaas labada waalid oo dadkaas ka soo jeedaan raalli bay uga yihiin, raalli ayay uga yihiin in caawa sidii la rabo loo tunto. Marka dhammaantood dadkaasi waa dad dunuub isku raacayo, inay dunuub hogaamiyaan isku raacay weeyaan. Marka reer kama dhismaayo halkaa, reerkaas ugu yaraan wuu dumayaa. Waana aragnay oo aniga nin saaxiibka dhalinyara baa aroos, anigu arooskiis goobjoog ma ahayn. Ninkaas arooskiisi ma ogeyn aniga, laakiin waan maqlay. Muddo ka bacdi baa ninkii saaxiibka warista, waxaan kuri: "Saaxiib, ka waran reerkii, maxaa kusoo siyaaday?" Waxay igu jawaabay: Waa kala tagnay gabadh." Waayahan waan warista, waxaan kuri: "Maxaa sababay? Nin dhalinyara baad ahayd, guurka ugu horreeyay weeyaan, waay aad maartay kala tageen degdega, maxaa keenay?" "Islaantaa islaan xun igu noqotay biyo waa kaasoo su'aala khaldan bay weydiisay, waa kaasoo habeenkii anigu shaqaan kusoo daa, nin shaqaystaan hayo, markaan shaqada ka imaado buuqii la gashaayo, waa kaasoo howlba dee ka sheekeeyey dheer." Laakiin waxaasoo dhan wax muhiimad reer loo dhisay burburin ma aha, waa wax la xallin karo oo labada qof hadday isfahan la imaadaan waxay xallin. Laakiin halka sartu ka quranto waxay tahay oo aynu ka dunnay waxa weeyaan waxaas oo dhan oo dhibaata oo shirki ah oo dembi iyo dunuub ah oo aynu kulligeen isku raacnay inaan reerkeenna ku bilowno dhaqan xun, dhaqan xun reerka inaan ku bilowno ayaan kulligeen isku raacnay. Goobaha hoteelada oo waxa weeye haddii la ku royahay aroosyada lagu dhigo oo xafladaha lagu dhigo, meelahaas waxay ka qayb qaataan in dhaqankeena burburo. Ayagaa keena asaasiyaad walba oo qofka dhaqanka laga luminaya. Muusigii bay keenaan, maxaa la yidhaha, makarafoonadii bay keenaan, haddii la ku royahay wax walba ay ogolaadaan hoteelka in lala soo galo. Marka dhaqankii ayaa sii soco. Qofka inuu labisto ceeb maahan, inuu dadka ka dhex muuqdo ceeb maaha, laakiin dhaqankii in laga tago, diintii waxa weeye dad islaamaynu nahay, gabar jirkeeda cawrayaho caawinin arooso nin helihiis noqotay, boqolaal qof intay horta soo istaagtay iyadoo sur qaawan inaan daawado, runtii waa arrin xun weeyaan, waa arrin laga yaqiiqsado weeyaan. Marka dhaqankeenu wuu sii socdaa Soomaaliya, halkaas waa halka ugu horreeya loo baahan yahay inaan soo soco. Waalidiinta gabdhaha iyo wiilasha is aroosaya dhalay waxaa looga baahan yahay inay ka raacaan muhiimadda qoys dhismaya. Nin baan anigu maqlay layiri, wuxuu yidhi.
Nin hebel haa ayaa gabadhiisa la aroosay, wuxuu yidhi hotel hebel haddaan lagu tumayn arooskeeda guursan mahaya ninka arooska halkaa horta ma ugu tumahaya oo waa 50 for you. Maxaa asaga ka galay gabadha? Nin day la timaado ama nin la maarata u yimaado soo doono, hadday israbaan ku dar, maxaa adiga kaa galay meesha loogu tumayo? Marba haddii aad nin ku darto, maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo waxaba asagaa leh, adiga way kaa wareeg, waalid unbaa tahay adiga, laakiin nidaamkeeda hoose adiga meli. Haddaad rabto inaad nidaamkeeda qayb ka noqotona, si ixtiraam loo wanaagsan oo qurux badan, adoo labadooda sharfaya, samcadooda iyo sharafkooda iyo qoyskoodana ilaalinayana, si wanaagsan uga qayb. Laakiin inaad adigu laftigaa qofkaas dembi ugu sii yeelayso oo noloshiisa dembi ku dhisto, waa burburinaysa. Haddaad moodid wax kabayso, waad burburinaysaad qayb ka qaadanaysa. Marka waalidiintu halkaas ayaa lagu baahan yahay horta inay kasoo saxaan. Haddaad gabar dhashay, waxaa xil kaa saaran yahay gabadhaada samcadeeda iyo sharafkeeda iyo dadnimadeeda, iimaankeeda iyo diinteeda inaa ilaaliso, xil baa kaas. Haddaad wiil dhashayna, waxaa xil kaa saaran yahay wiilkaaga inaad dhaqanka islaamka ku ilaaliso, samcadiisa iyo sharafkiisa ilaaliso. Nin waxa weye haweenaysiiyo sur qaawan oo meel walba tafi qaawan tahay, macfal inta la soo istaagay, kaamara ka soo qaaday, hadhowna baraha bulshada dadka kusoo yaacinaya, war waa khalad waxaas, waana dunuub weeye. Reerkaasina wallaahi inuu raagin oo bilaahi inuu raagin, wuu dumaya. Runtaana idin sheegay, aynu ka dayno, aynu iska dayno baraha bulshada waxyaalaha khaldan oo qoyska ku saabsan aan keenayn, halkaasaynu ka dumayna. Marka barnaamijkeenii, ma garanaysaa, barnaamijkeeni qorshaha nolosha, intaan qaybtan ayaa barnaamijka maanta ugu dambeysa. Insha Allah xalqooyinka kale ayaan u gudbi doonaa si aan u sii wadno xulashada qofka akaadirka aan doonayno inuu maaragtay ka soo baxo waajibaadkii la rabay inuu maaragtay oofsado, oo markuu rabo inuu bulsho dhiso, dee habku isagoo isku dhisi lahaa qofkii waa inaan isagii raadinaa. Marka qaybta dambe aan ku raadinayna insha Allah, si aan qaybtan maaragtay arrimihii qoyska uga soo hadallo iyo akhlaaqiyaadka ilmaha iyo waxaas inoo soo socdo iyo sidaan ilmaha u tarbiyeyn lahayn markay yaryar yihiin, waxyaala noocaas, insha Allah tacala haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.